Marti iilatiyo waqti duubano dabinada Ibliis laga daayo dadku
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysigan oo aan ku eegi doono arrimaha dhanka dhismaha guryaha ee Somaliland. Sanadihii ugu dambeysay waxaa si weyn ugu soo badanayay gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda Hargeysa, guryo qurux badan oo casriya, kuwaasoo hab qurux badan loo nashqadeeyey, islamar ahaantana la jaan qaadaya kuwa laga dhista dunida kale. Haddaba barnaamijkeenan oo aan arrimahaasi maanta diiradda ku saari doono, waxaa stuudiyaha marti igu ah oo igula sugan Mustafe Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, oo ka mid ah aqoyaanada dalka dibaddiisa wax kusoo bartay, islamar ahaantana door ku lahaa dhismayaashaasi casriga ee Hargeysa kusoo kordhay. Mustafe waxa uu kusoo jiray arrimaha dhismaha muddo ka badan 20 sannadood, isagoona ahaa guddoomiyihii shirkadda Capson Real Estate oo iyadu Hargeysa ka hirgelisay dhismayaal qurux badan sida Rugsan iyo Aragsan, oo ah dhismayaasha ugu quruxda badan ee hadda ku yaal Hargeysa. Sidoo kale waxa uu soo noqday guddoomiyaha Salaam Real Estate, oo iyaduna shirkadda dhismaha ee Salaam ee wadankaasi Jabuuti, oo iyaduna dhismayaal kala duwan oo casri ka wada wadankaasi. Iminkase waxa uu aasaasay islamar ahaantana diyaariyey shirkad cusub oo ugu talagalay inay ka howlgasho gudaha Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waana shirkadda Fair Construction. Suldaan, soo dhawow. Marka hore waan kaaga mahad celina waqtigaaga qaaligaadna siisay. Bal intaynaan u iman aasaaska shirkadda cusub ee Fair Construction ee hadda aad bilowdeen dhismayaasheedii iyo qorshaheediiba, dhanka kale dee door weyn ayaad dhismayaal fara badan kasoo qaadatay saan sheegayba, dad badan oo ina daawanaya, bal haddii aan iskiin baro, Mustafe waa kuma? Inteese aad kusoo jirtay arrimaha dhismaha? Xaggeedse kasoo shaqaysay?
Waa su-aal fiican, Faysal. Horta marka ugu horeysa waxaan salaamaya adiga iyo daawadayaashaada FIFA TV iyo stuudiyan aad aadka u qurux badan aan joognaba. Aad baad ugu mahadsantihiin. Horta marka ugu horeysa, anigu 21 sannadood ayaan kusoo jiray suuqa hantida maguurtada iyo dhismayaasha. Waxaan bilaabay 2003dii ayaan galay suuqaas. Intii ugu dambeysayna intaanan, maxay ahayd magaciisii, dee kusoo guurin dalka, waxaan ahaa director shirkadaha mid ka mida kuwa ugu waaweyn Yurub, oo koonfur bari, Koonfur Galbeed iyo bariga Londonba waan hogaaminaya, oo ka mid ah suuqyada ugu adag. Marka waxaan kasoo shaqeeyey Yurub, London, Bariga Dhexe, Asia. Intii ugu dambeysana marka laga hadlay Geeska Afrika, waxaan ahay de guddoomiyihii hore Capson Real Estate iyo Salam Real Estate oo inaga dhaqan gelinay mashaariic amba xaafadahan hore noocooda loo arag, xaafado deyran oo isku filan marka laga hadlayo Hargeysa, Rugsan Gardens, oo maasha Allah de guul ku dhammaaday aniga kooxdeedu. Intii dambena Jabuuti ayaan mashruuc malaha kuwa ugu waaweyn Africa ka dhaqan gelinay, naqshadeyntii xaafadda, qorsheynteedii ilaa iyo fulintii iyo naqshad ku iibinta, oo marxalada koowaad marka hadda la qiimeeyo ilaa boqolkiiba aan oran karna, maxay ahayd, 97 dadku waaba, maxay ahayd, waa ballanqaad bay sii sameeyeen oo de waa sii iibsamay guryuhu. Marka kaasuna insha Allah guul buu kusoo dhammaanaya. Marka horta inahaas ayaan kusoo ururinaya aniga marka laga hadlaya taariikhdeeda, laakiin de mashaariic badan ayaan soo hogaamiyey, qaarna xubin baan ka ahaa. Waxaana la soo shaqeeyay kooxo kala duwan oo runtii aada iyo aada u qiimo badan oo isugu jira xirfadlayaal, maxay ahayd, dhankii ganacsiga marka laga hadlayay, iibkii, maaliyaddii, maalgelintii iyo wixii la halmaala. Dhammaantana alxamdulilah dalkayga hooyaan joogaa, waanaan ku faraxsanahay.
Waagaag Mustafa, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Hadda waxaad bilowday ood aasaastay shirkadda cusub ee Fair Construction. Bal sidey ku timi shirkadaasi? Qaabkay u shaqeyn doontaa? Dhismayaal nooceeya ayaa rabtaa inay hirgelisaan?
Faisal, waa run, shirkad cusub ayaan asaasnay oo la yidhaahdo hadda Fair Construction. Shirkaddana fikirkeeda waxaa igu dhaliyey xaqiiqatan macaamiishii badnaa ayaan la soo shaqeeyey iyo dad badan oo igu xidhan oo muddadaa aan ku jiray suuqa hantida maguurtada iyo dhismayaasha iga codsanayay marar badan, maxay ahayd, inaan wada shaqeyno, qaar dhul gaara leh oo tayadii iyo naqshadihii quruxda badnaa ee laygu garanayay iga codsaday inaan, maxay ahayd, guryo ugu dhisno dhulkooda. Macaamiil dhul ballaadhan haysta oo marar badan iga codsaday inaan iska kaashano mashaariic. Haddana de, maxay ahayd, qaar baaba wada hadal noo socda.
Markaa rabaa inaan xaafado deyran ama maxay ahayd guryahan dulsaarka ah, maadaama dee dhulkii qiimihiisu kordhay. Waxaa kaloo igu dhaliyey, maxay ahayd, shirkaddanan asaasnay Fair Construction, macamiil badan oo iyaguna xagga suuqa dhismayaasha caqabadaha badan iyo dhibaatooyinka ka jira maxay ahayd ila wadaagay. Marka taasaa runtii igu dhalisay fikradda, waana sababtaan u asaasnay shirkaddan Fair Construction. Waqti xaadirkanna dee bil baa laga joogaa, maxay ahayd, tan iyo markii aan shirkadda asaasnay. Alxamdulillah, howluhu si fiican bay u socdaan. Durtaba laba mashruuc ayaan gacanta ku haynaa, dhowr macamiilna wada hadal baa noo socda. Mashaariicda aan gacanta ku hayna haddaan in yar maxay ahayd taabto, waxa weeyaan guryo runtii naqshadooda aan isleeyahay aad bay uga duwanaan doonta naqshadihii hore dalka maxay ahayd laga dhisi jiray. Xagga dhammaystirkana, maadaama dee anigu iyo dee kooxdeedu koox khubaraa oo ajanabiya oo dee iyaguna dee 15 sannadood iyo in ka badan kasoo shaqeynaya maxay ahayd dhismayaasha, iyo koox oo dee la shaqeynaya kooxo maxaliya, inamadeeni oo tababaran oo iyaguna shirkadda ka tirsan. Marka de kolley waad tusi doonta 3D gaad ka tusi doonta maxay ahayd daawadayaashaada, waa guryo aada u qurux badan, tayadooda aada u sareyso oo dhammaystirkuna aada u fiicnaan doona, oo ma garanaysa marka laga hadlayo naqshada dibadda iyo naqshada gudahaba ay noqon doonto maxay ahayd kuwa waafaqsan heerarka caalamka.
Mustafa, marka laga hadlayo dhanka tayada Somaliland, dhismayaasha dadku aad ayay uga cawdaan, iyaguna dadku sheegay inta badan dhismayaashu dildilaac ayaan taya aanay lahayn. Bal shirkadda Fair Construction, dad badan bayna daawanaya oo danaynaya inay dhismayaal hirgeliyaan, maxay arrimahaasi ka bedeleysaa?
Sidaan horeba kugu taabtay, Faysal, qodobada ay macaamiishu runtii ma garanaysa ay la wadaagi jireen oo ka mid a waxyaabaha aniga igu dhiirigeliyey shirkadan cusub Fair Construction inaan asaaso, waxaa ka mid a dee caqabadaha iyo dhibaatooyinka aad sheegaysid, waktigoo dib u dhaca marka laga hadlayo maxay ahayd dhismaha, kharashkii lagu heshiiyey oo kordha, ama maxay shaqadoo la joojiyaba, naqshadii ama ballanqaadkii lagu heshiiyey markii macmiilka maxay ahayd lala balan maxay lala geliyay heshiiska oo marka dambe de magaciisa sidii noqoni waayo amba ballantiiba lagaga baxo, adeega oo aan runtii macmiilka aada u qancin, oo inta badan qofkii heshiiska lala galay maxay ahayd aan la helin, amba magaranaysa de gabi ahaanba magaranaysa qofkii ballamihii iyo qodobihii lagu heshiiyey aanu kasoo bixin. Marka dhibaatooyinka iyo caqabadahaasa runtii jira. Annagoo shirkad ahaan marka laga hadlayo Fair Construction, horta marka ugu horeysa waxaan nahay shirkad ka shaqeyn doonta guryeynta, horumarka dhulalka iyo dib nooleysiinta dhismayaasha. Mashruuc walbana waxa kow ka ah inaan ka jawaabno maxaa macaamiisha ka farxinaya. Dhibaatooyinkaan kuu taabtay oo dhan badankooda waxaa ka dambeeya horta marka ugu horeysa naqshadda oo aan dhamaystirnayn, full technical design oonan la siin macmiilka. Inta badan dalkeena waxaa lagu dhisaa naqshadda loo yaqaano concept, fikradda koowaad, oo markaa dusha guriga external waa sawirka guuda guriga, iyo floor plan oo markaa qorshaha gudaha ee guriga oo dee markaa ka turjumaya qolalku cabiradooda sidii loo kala dhigaya wixii la halmaala. Waxaa laga yaabaa naqshad kale in lagu sii yar daro, in yar laga siiyo dee dhanka qaab dhismeedka, balse ma dhammaystirna naqshadii. Annagu shirkad ahaan waxaanu hamuun u qabnay inaan bixino adeeg macmiil oo aada u sareeya. Taasu markaa waxay kaliftay laba shay. Horta marka horeysa inaan naqshad dhamaystiran siino macmiilka, oo xagga architecturekii oo qura ayaa ilaa toddoba naqshadood naga helayaan: sectionskii, elevationskii, detailskii, jadwalkii daaqadaha, jadwalkii albaabada, dhamaystirkii, qaabka loo dhamaystiray, waxyaabaha hadhow kaa caawin in gurigu noqdo mid maxay ahayd waafaqsan naqshadii markii hore aad ku heshiiseen. Sidoo kale naqshadii qaab dhismeedka, naqshada aasaaska, tiirarka iyo wixii la halmaala. Marka wixii maxay ahayd ku saabsan maxay qaab dhismeedka guriga oo dhan, taana waxa weeye iyadoo naqshadaysan oo ilaa 13 boog iyo wixii ka badan iyo wax ka badan noqon kara. Naqshadii mechanicada loo yaqaano mechanical ama MEP baa laisku yidhaahdaa, mechanicada, korontada iyo qasabadaha, mid walba naqshad gaara ayuu anaga naga helaya, si dadka goobta hadhow joogay wax dhisaya dee ay u helaan wax Hagaya oo ay raacayaan. Taasaana waafaqsan heerarka caalamka. Sidaasana anagu mar walba ku shaqeynaa, sidaasaanan ku shaqeyni jiray 21kii sannadood ee dee aan kasoo shaqeynayay suuqan. Marka horta marka ugu horeysa shirkadayadu designkoo dhamaystirma macaamiisha maxay ahayd siinayna dabcan iyo dhismihii oo de markaa noqon doona mid waafaqsan heerarka caalamka oo dhamaystirkiisu aada u sareeyo.
Dhanka qiimahoo kale ee qarashka ku baxa dhismayaasha aada ayuu qaali u yahay. Dadku way ka cawdaan oo shirkaduhu qiimo badan bay ka qaadaan oo qaaliya oo aan la jaan qaadeen tayadii iyo sidoo kale dhismihii quruxdiisii. Dhulkii oo kalena se waa qaali. Bal arrimahaasoo kale iyada maxaa qorshaha idinka meel yaala haddaad tihiin shirkadda Fair Construction?
Waa run, horta dhulkiina waa qaali oo de waxa weeyaan waxa kaliftay runtii baahida oo aada u sareysa. Dadkiina de waxay mar walba door bidayaan in ay magaalada, ma garanaysa, usoo guuraan amba maxayd ka agdhowaadaan. Horta su-aasha maxay laba qodob baan kaga jawaabayaa. Horta marka ugu horeysa, inagu Soomaali ahaan ama ummad ahaan wax walba aan leenahay waxaan ugu yeedhnaa amba maxay u bixinay hanti. Marka laga hadlayo luuqadda real estate-ka amba maaliyadda ha noqoto ama maalgelinta, hantidu waa wax dee faa'iido kuu soo kordhinaysa oo wax ku siinaysa. Maxay ahayd oo dee kaba soqaad laga yaabo inaad kira ka heshid ama aad dhaqaale ka heshid, asset ayaa noqonaysa. Dhulku marka de la iibsado oo lasaga fadhiisto oo ma garanaysa kharashku kugu socdo ood cashuur sanad kasta ka bixinaysid ama dad kale kugu qabsanayaanba, de waa nusqaan. Marka laga hadlayo luuqadda real estate-ka, horta marka ugu horeysa liability uu noqonaya. Marka dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkeena ka jira waxa weeyaan dhul badan baa la qaatay, waa la isaga fadhiya. Marka de waxa weeyaan, laakiin marka dhan kale laga eego, su-aasha loo baahan yahay laga jawaabo waxa weeyaan: ma hantiba mise waa liability, waa nusqaan? Waxaa loo baahan yahay dhulkaasu inuu dee faa'iido adiga ku siiyo, inuu wax soo saaro, soo maaha? Anagu xalka aan la imanayno shirkad ahaan, horta marka ku horeysa faa'iidooyinka iyaga marka adeegayga laga hadlaya ayaa ka badnaanaya qiimaha, oo de waxa weeyaan value for money ayuu noqonaya. Qofku wuxuu naga helaya ayaa ka badnaan doona qiimaha. Qiimaha iyaguna wuxuu noqon doonaa mid suuqa waafaqsan. Marka qofku wuxuu heli doonaa dee adeeg dhamaystiran, naqshad dhamaystiran oo aan kharashkeeda anagu aan ku dalacin macaamiisha, dhamaystir aada u sareysa iyo de adeeg bixin fiican oo macmiilku, maxay ahayd, anigu aan aaminsanahay in ay qancin dhaafin doonto macmiilka. Xalka kale waxa weeyaan in la barto guryaha nooca loo yaqaano apartments oo kor loo baxo, halka dhulka laga maalgashan lahaana taa la maalgashado. Oo dee markaad dhulku iibsanaysid 40,000 oo aan kiro kuu soo saaren, de bedelkeeda waxa weeyaan inaad apartment iibsatid oo aad kiraysid. Marka hantiilana waad noqonaysaa, hanti dhabana waad haysataa. Anagu waxaa hadda kooxdeeda ku jira niman takhasuskooduba yahay apartments, high rise buildings. Macaamiisha hadda wadahadalku noo socda waxa weeyaan dhowr qof baa jira oo maxay ahayd hantilayaala oo raba dhul kooban oo ay haystaan in aan high rise building apartment, maxay ahayd dhismayaal kor maxay ahayd u baxaya inaan u dhisno. Taana waxaan isleeyahay wax badan oo runtii faa'iido leh ayay dalka kusoo kordhin doontaa. Guryaha cusube maxay ahayd ayay day siin doonta fursadaha inay iibsadaan guryo iibkooda la awoodo. Dhulkiina waa laga faa'iideynaya oo de maxay ahayd dhul ballaadhan oo hal guri aad ka taagaysid iyo ma garanaysaa de isku mid ma lamid noqonayo dhul maxay ahayd kooban oo aad ka dhistay ilaa iyo 50 guri ama 30 guri.
Dee saan xusayba, shirkado badan oo ka shaqeynaya guryo fara badan oo isku qoofalan ayaad madax ka soo noqotay, sida Cabson iyo Salaam Real Estate. Bal hadda marka laga hadlayo dhismayaasha shirkadiina Fair ay hirgelinaysaa, ma guryo isku qoofalanba, ma guryo gooni gooni oo dadka ashkhaasa u dhisaysaanba? Dad badan baa iyaga laftirkooda danaynaya inay kala ogaadaan bal dhismayaasha ka shaqeynaysaan dhisaysaane, Fair dhismayaal noocay dhisaysaan?
Horta anagu horta wax walba waan soo dhaweynaynaa waqti xaadirkan, oo dee shirkad dee qalabkeedii wadata oo xirfadiina haysata ayaanu nahay, aqoontiina waan leenahay, oo dee takhasuskeega marka laga hadlay xaafadaha waaweyn naqshadeyntooda, qorshahooda iyo fulintooda, dee maxay ahayd waa aniga de hore u yar taabtay. Marka dee dabcan maxay qorshayaashaas hadda miiska way noo saaran yihiin.
Balse annaga hadda diiradda koowaad waxaan saaraynaa inaan dadka shaksi shaksi ugu dhisno. Hadda waxaa jira dad hadda ganacsato aan guest houses aan naqshadeeda u bilaabnay, naqshad casri ah, qurux badan oo aan anagu ku kalsoonahay inay soo jiidasho badan yeelan doonto. Alaabta iyo dhamaystirka qofkaas u helayana waxay noqon doonaan kuwo aada u fiican. Sidoo kalena dee aniga hore u waramay inaan laba guri oo G+2 gacanta ku hayno. Kolley 3D-ga waad la wadaagi doontaa daawadayaasha. Marka shaksi shaksi iyo mashaariicdan aan hore u sameeyey oo kalena dabcan iyaguna waa waxa weeyaan waxyaabahaan rabno inaan fulino.
Waa hagaag daawadayaal, waraysiga gaarka intaas ayaan kusoo gunaanadi doonaa, waanaan uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga ah stuudiyaha uu noogu yimi, uu noogu soo huray Mustafe Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, oo ah gudoomiyaha shirkadda Fair Construction Company, horena uga soo shaqeeyey dhismayaal fara badan oo casriya oo Hargeysa bilic weyn kusoo kordhiyey, haddana mar kale weysada usoo biyeystay sidii uu dhismayaal kale oo casriya Hargeysa ugu soo kordhin lahaa, si uu ugu dabaqo aqoontiisii iyo waayaarnimadiisii dhowr iyo labaatanka sano ahayd ee uu kusoo jiray dhanka constructionka iyo dhismayaasha. Barnaamijkan midigiisa intaan ku kulmayno, dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa anagoo ah bahda FIFA Media sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.